Ilaahay subxaanahu watacaala ibni aadmiga nicmooyinku siiyey weliba ugu marna sheegtay markuu tilmaamayey baa Ilahay subxana wataala waxaa yidhi: alam najcal lahu caynayn wa lisaanan wa shafatayn. Insaanka miyaanaan siinin laba indhood oo uu wax ku arko iyo carab iyo laba dabnood? Ilaahay subxana wataala wuxuu yaabahu inoogu mana sheegtay waxaa ka mid a marka carabkeenna. Carabkaasi haddii aad ilaaliso waad badbaadi, haddii aad carabkaaga iska fasaxdana oo wuxuu doono uu ku hadlana waad ku halaagsamayey oo naar baad ku mutaysan kartaa. Bal ee nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay aroortii markaynu waa bariisano in xubnaheennu ay ka ashkatoodaan carabka, oo sida ku sugan xadiiska Abu Saciid Alkhudri radi Allahu tacala canhu, waxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam yidhi: aroortii markuu waa bariisto qofka ibni aadmiga ahi xubnihiisu dhammaantood waxay ka ashkatoodaan carabkiisa, oo waxay ku dhahdaan: Ilaahay subxaanahu watacaala annaga nagaga baqo, waayo annagu adigun baanu kaa mid nahay. Haddii aad carabo adigu toosnaato, anaguna waanu toosnaan. Haddii aad adigu waxa weye qalloocatana, anaguna waanu qalloocan. Idan carabkaaga waa inaad ilaalisaa. Bal in nabigu calayhi salaatu wasalaam wixii ugu cabsida badnaa saxaabadiisa wuxuu ahaa carabkooga. Saxaabiga la dhahdo Sufyaan ibn Cabdillahi Thaqafi radi Allahu tacala canhu baa waxa uu yihi rasuulka calayhi salatu wasalaam baa maalinkuu rasuulka Ilahi waxaad ii tilmaamtaa shay aan qabsadon ku tuntuunsado ii tilmaam. Markaasaa rasuulku calayhi salatu wasalaam wuxuu igu yidhi, buu yidhi, Ilaahay subxana wataala waxaa tirahdaa waan rumeeyey oo rabbigay waa Alleh, dariiqana ku toosnoo. Markaasaa saxaabigaas waxa ku rasuulka calayhi salaatu wasalaam: rasuulka Ilaahayow, muxuu yahay shayga aad iigu cabsida badan tahay? Su-aasha hadduu fiirso, muxuu yahay shayga aad Nebi Maxamedow iigu cabsida badan tahay ee aslada saxaabiga way halaagi kartaa? Sufyaan baa waxa uu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam carabkiisa ayaa uu soo saaray. Markaasaa waxa uu igu yidhi: kaas carabkaaga iska ilaali. Marka carabkaaga haddii aad toosisana waad wax wey ku badbaadi, haddii aad waxa weye qalloociso oo meeshii loogu talagalay meelaan ahayn aad u adeegsatana, naar buu kugu hoobinaya. Ilahay subxana wataala carabka inoo sugo. Asalaamu calaykum.